Magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uu marxalad xasaasi ah galay kadib markii qodobada ugu adag ee dooda ka taagan tahay dhinacyada ee ilaa iyo hadda ay wax isla meel dhigi la'yihiin. Arrimaha Somaliland iyo arrimaha Gado oo ah labada qodob ee sida adag la iskugu hayo ayaa weli xal laga gaarin, iyadoo tan iyo shalay markii uu shirka furmay ahayd dood taagneed oo aan horumar laga samayn. Afarta madaxweyne dowlad goboleed ayaa loo saaray arrinta gobolka Gedo, inkastoo aanan wax horumar ah ka samayn qodobka la isku hayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa in uu ka hor yimid qodobada la soo jeediyay ee xal ka gaarista Gado, sida in ciidan boolis AMISOM la geeyo Garbaharey, maamulka degmada lagu celiyo iyo in guddi doorasho la geeyo. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ka baaqsaday shirka xalay, hase ahaatee saaka uu shirka dib u furmay. Shirka ayaa u muuqdo mid maalmo dheeraad ah qaadanayo maadaama jadwalka uu madaxweynaha u qorsheeyay shirka uu dib uga dhacay. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.